Because hadda kabaa ku kor saaran, reerna ma ku cayn kari.
Aniga reer ma caayin, maxaa anima reer caaye?
No, I'm just saying because sababtaa reer ku cayn karin inaa weydiis waayo. Nin kastoo social media ku jira, ma garanaysaa, oo Daarood ah, markaa hor fadhiisado game adag ay hor keenaan. Caa waxaa fahmayaa Soomaali ma matashid, Soomaali ma tihid, waxaa tihid ma aqaaniba. Farxiyo Oromo waxaasay kugu dhahaan, Farxiyo Oromo, because Daaroodka xataa Oromay ku arkaan. Nin Daarood oo saan game la dheelaayo oo score adag i hor keenin weligay ma arkinba. Dad kastaa kaa leexdeenba, waxay ku ogolaadeen in kab caawa madaxa lagu saaro eber. Calanka bluuga ma ku jecla, reer Soomaaliya ma ku jecla, reer Soomaaliya ma ku hiilinayaan. Hal gabaraa kuu dheelaysay, gabadhaas maxaa laga yaabaa maybe luuqinaa isla hadlaysiin, I don't know, waxna ma ka sheegi kariya, laakiin ayada besaa ku ciyaartay, qof kaleeto dhan asal.
Soo dhawaada horta. Wariyow, ninkan Isti ah waa mucjiso. Wiilkan yarka horta dhalinyarada ah, ani horta marar badanaa fiiriyey caqligiisa, IQ-giisa, wixii dhan markaa qiimeeyey. Horta ninkan waa nin ka samaysan asaga dhan horta comedy, sheekooyinkiisa iyo asaga iyo markaa isku fiirisid iyo macnaha mararka qaar Soomaalida si u fahma caqligooda. Yani horta yani wax walba waxay leeyihiin methodology loo maro oo in la fahmo loo baahan yahay. Noloshaana saas ka samaysan. Horta in macnaha aad fahanto shaxda Soomaalida lagu geli karo, wax looga dhacsan karo, lagu soo cambixi karo, horta aad bay easy u tahay, halka dunida kale ay ka adag tahay. Soomaalida waxyaalaha ay isticmaasho, yani kabeel Soomaali ahaan, yani ay ka adag tahay dunida kale inaad ula tagto. Kow waa midda koowaade. Horta Soomaalida haddii intaa meel soo fadhiisato, hadda waxaa weeye qabiil aad dhahdo, qabiil hebel baan taageeraya, aniga Daarood baan nahay, Hawiyaan nahay, Landheere, adiga Langaab haddaad dhahdo, yani some idiots intay kusoo raacaan waxay yani ku matalayaan inay yani ku noqdaan, yani waxaa weeye yani bagas camal inay ku noqdaan. Yani inay meel soo istaagaan, "Ah, war ninkan waa hebel waaye, maasha Allah," in lagu dhaho, lagu ammaanay ku tusinaysaa. Labo, haddii meel intaa soo fadhiista maanta aan ka sheekeeyo raaxa raaxa iyo sex frustration, maradu shahwa iyo yani kuwa intay soo fadhiistaan, yani waxaa weeye waxaan helayaa some idiots ayakan oo fans ii noqdo oo la yidhi, "Ah, ninkan keep going bro." Habeen walba lifekaaga xitaa in la sugo ay noqonaysaa. Macnaha inta ku daawanayso aa macnaha tirada ka badan. Tusaale waxaa kaaga mudan gabadha hadda Queen Qaawan ah, anoo kusii dheeraanaynin. Markaa fiiriso lifekeeda, waxaa arkaysaa 9,000, 10,000 aa daawanayso. Khayr may tabinaysaa? Way qaaban tahay, naaskeedii aa muuqdo, jirkeedii aa muuqdo. Waxay kaaga sheekeynaysaa nin caddaan ay la jiifatay, yani waxaa weye OnlyFans pageka loo yaqaan inay leedahay, waxyaalaas kaaga sheekeynaysaa. Sidoo kale midda saddexaade, Soomaalida haddaa intaa meel soo istaago aan dhaho, like tusaale ahaan aan uga sheekeeyo, aan dhaho, "Araniyo aniga waa la dulmiyey, waxaa weeye maanta waxaan u baahanahay in la caawiyo," oo yani aan iskaaga dhigo qof dulman oo weliba dadka intay garab istaagaan, attentionkayga meeshaas uu iga baxaya. Macnaha sababtoo ah Soomaalida way beer jilcan yihiin, haddana way qalbi adag yihiin. Sababta keena mataqaanaa inay qalbi adkaadaan? Horta baalkan hilibgeelka loo yaqaano, horta Soomaalida ma ay fahansanaa umalaya. Baalkaas markii baaritaan lagu sugo, waxaa la ogaaday yani waxyaalaha kibirka iyo kibriyaaga iyo macnaha waxaa weeye maskax adeega iyo yani majnuunnimada xitaa iyo jaahilnimada waxa keena, arrogantiga waxa keeno inuu asagu uu yahay. Waxyaalaha marka laga ogaada taas ay tahay. Horta markaa taas halkaa kaga baxo, horta yaana ka bixine, ninkan Isti ah horta waa nin fahmay shaxda Soomaalida lagu soo galo. Maalinbo meeshuu asaga ka fahmo ayuu ka galaa, dala ka dhahaa. Hadda maanta ninkii Xuseen OG ahaa ee life isku qabteen, weliba isagoo yani waxaa weeye dadka ay u arkaan laakiin inuu bahdilayo. Dadka qaar waxay leeyihin wuu bahdilayaa, isku yeelaya Xuseen OG dhulkaa la geliyey. Laakiinse ereyaduu ku hadlay ninkan, from the point uu kasoo bilaabo hadalka to the point uu hadalka ku joojiyey, weliba hadda muuqaalka idiin soo daayay ah waa dhowrka daqiiqa ah, waxaad dareemi kartaa in wiilkan uu yahay nin yani waxaa weeye Yani maskaxdiisa, IQ-giisa uu high u yahay. Sababtaan u dhahay mataqaanaa? Sababtaan u dhahay waxay tahay, wiilkan hadda wuxuu u sheegay Xuseen Oji in maanta yani ka qabiil ahaan in maanta Soomaali uusan matali karin. Ma taqaanaa sababta? Sababta waxay tahay, hadduu dhaho maanta aniga waxaan ku dheelayaa calanka Soomaaliya, cid taageeraysa ma ay laha. Dadka fans-ka dhibaato macnaha waxaa weeye isaga uu u geystay darteed ayaysan u taageerin. Hadduu dhaho maamul goboleedaa matalayaa, cid intay soo garab istaagto matalayso isaga u dheelaysa maanta ma ay jirto. Haddii uu dhaho waxaan rabaa Xuseen Oji ahaan baan u dheelayaa, oo weliba anigoo yani dadka caayaayo, waxaa weye aflagaadeynayo, quutulyoomkaan ku raadini, kuwa qaaraan taageeri, kuwa qaarna waa waxayn, hadduu dhaho, waxaad dareemi kartaa in lasoo garab istaagayo, loo sacbinayo. Habeen baa waxaan arkayay isagoo live uu la saaran yahay wiil dabcan lagu magacaabo fanaan inuu yahay socdaal lagu magacaabo, oo weliba asagoo live la saaran uu yani leeyahay ninkay dhahaan walaal oo TikTok gifterka ah, waa taqaanaa umaleeya, ayaa macnaha TikTok asagoo gifter yani meeshu soo galay, live uu soo fuulay, yani Xuseen Oji ayuu wuxuu ku dhuftay hal libaax miya mise hal diyaar saas ku dhuftay, yani adiga gift qaali uu ku dhufto macnaha. Isla markuu Xuseen Oji fadhigu ka istaagay, yani inuu tuugsi, yani waxaa weye baraha bulshada loo joogo, qof walba macnaha uu ka raadsanayo kirada iyo yani wax la cunay inuu ka raadsanaya. Waxaa ku ogaanaysaa yani qofka markii gift loo diro, yani xitaa waxaa isbedelayo emotionkiisa. Muxuu ku qasbanaanaa mataqaanaa? Inuu wixii markaas yani waxaa weye qofkan uu meesha la saaran uu kula xifaaltamayo inuu yani sii dheereysto. Haddaba muxuu dheereysanaya marka? Caydi ahayd, yani saan baa tahay iyo abuurka Ilahay wax laga sheego iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka gefka yani qofka bini aadanka loo gafaayo oo dembiga koowaad ah, gefka Rabbi laga galayo oo midka labaad ah. Gefka Rabbi laga galayo horta midka koowaad ah, bini aadanka midkii laga galayo oo midka labaad ah oo qofka la dulminayo ah, iyo midka saddexaad oo isaga xitaa nafsadiisa dembigu ka galayo. Asaga dembigu nafsadiisa ka galayo waa maxay? Waa dembi yani waxaa weeye la dhihi karo xitaa xaqi ay ku lahayd naftiisa ma uusan siinin, booskii ay lahaydna ma uusan dhigin. Haddaba marka aan ka dhex bixin topicgii, ninkan Isti ah horta mararka qaar waxaan arkaa asagoo Jabra isla xifaaltamayaan, asagoo waxaa weeye yani Isaaq ahaan ku faanayo, isagoo waxaa weeye mararka qaar yani intaas waxay ka taba taqaanaa wuxuu fahmay Soomaalida marna in qabiil ahaan lagu soo geli karo, marna waxaa weeye laga soo geli karo dhanka ah in yani qofka qabiilka iska yani qabiilka macnaha umaleysid waxaa weeye yani aad inuu ugu weyn sida Xuseen Oji oo kale ah, in kab intii madax loo saaro yani waxaa weeye xitaa la bahdili karo asagoo la waaninaya haddana. Laakiinse ma ay ahan bahdil in qofku wax loo sheego. Soomaalidu wax u sheegaya waxay ka dhigeen emotional damage aa lagu leeyahay. War qofka haddii wax loo sheego emotional damage ma aha. Ninkan wuu mudnaa in wax loo sheego, la dhaho warniyow nin Soomaaliyeed baa tahay, nin dhalinyar baa tahay, wax u sheegana iyo wax isku sheegana qalad ma ay ahan. Annaga weligeen waana la waanin jiray, waxbaa noola sheegi jiray, laakiin TikTok su usoo baxaybo waxay noqotay haddii wax la sheego qacaa laga yeersiiyey, waa waxbaad yani waxaa weeye waxaa lagu dheelay sharaftiisa lagu dheelay. War sharaf laguma dheelin, sharaf beele, sharaf laguma dheeline. Qofka waxbaa la fahansiiyey jadwalka nololeeda asaga u degan iyo midda waddadu ku haysto fixka u ah inay qaldan tahay keliya loo saxaya. Waxaa laleeyahay war yani routekaa marayso way qaldan tahay, route X soo mar, midka Y a marayso wuu qaldan yahay. Taasina qalad ma keento. Marka Isti yani waxaa weye horta waa nin dhalinyar. Aan markaan fiiriyey aan aad yani waxaa weye ula daala dhacay. Mararka qaar markaa live-afkiisa aad soo korto, aad dareemi karto inuu Soomaalida aad u fahmay macnaha caqliyadda lagu geli karo, sida wax looga qaadan karo, sida yani waxaa weye isaga laftirkiisa maanta uu noloshiisa u maareyn karo. Isti yani waxaa weye ninkaa ujeedaan oo weliba yani weight ahaan markii la dhaho kuma dambaabeyn horta, yani abuurtii wax kama sheegino. Weight ahaan markii la dhaho yani waxaa weye aad u culus haddana, laakiinse weightkiisoo culus darteed ma shaqa tegi karo. Marka muxuu sameeyey? Marka creativity wuxuu la imaaday ah adigoo gurigaada joogto sidee u shaqaysan kartaa. Wuxuu fahmay marka in Soomaalida yani shaxda looga shaqaysan karo inay tahay middan oo ah in Soomaalida maalinna waxaa weye qabiil ahaan wax looga qaato, maalinna sida hadda Xuseen Oji oo kaleeto meel lasoo fuulo isagoo yani u matalayo in Xuseen Oji uu yani dadka ka dhaadhiciyo inuu yahay nin yani ku socdo waddo qaldan una saxayo. Laakiin waa saxan yahay still, pointigaas ma qaldano, laakiinse dadka shaxda wax looga qaato keliya inuu fahmaan sheegaya. Ani ninkan ma caayayo, waxna kama sheegin, dulmina kuma wado, laakiinse ninka dulmiga wado oo in wax la fahansiiye la rabo Ayuu maanta asaga wax fahansiinayaa. Waa great, waa wax loo baahnaa aan in badan raadinaynay, qof dhalinyar ah oo weliba intuu meel soo fuulo wax fahansiiyo dadka maanta wax fahamka yani waxaa weeye afkaarta qaldan social media la soo istaagay. TikTok ma jirin qabiil maanan aqoonin. TikTok inta soo bixin ka hor maanan aqoonin, yani wax yani muuqaalo lasoo qarxiyey iyo gabar lasoo qarxiyey iyo gabdha maanaha maanta Telegram laga hagaajisay maana aqoonin. TikTok markuu soo baxay waxaa noogu xigay Telegram. Telegramna waxaa noogu sii xigay in maanta qof walba xumaantiisa in yani lagu faanayo oo darajo laga raadinayo oo la dhahayo aniga waxaa weeye adiga waan kaa laandheereysanaya oo sabab yani waxaa weye Telegramka dhex yaalla. Yani hadalkii oo cad laguma dhahayo, laakiinse qofkii markii Telegramka lasoo dhigo ayuu caan noqonayaa. Bog waxaa arkaysaa hebel oo yacni watay 100,000 oo followers, misena haystay 2,000 oo followers, oo tagayo dhowr malyan. Muxuu ku gaaray? Waa lasoo qarxiyo keliya. Marka haddaba haddiiba laissoo qarxinayo, misena ay noqotay in qabiil iyo macnaha waxaa weye afkaar qaldan TikTok intii lala imaado wax lagu raadsanayo, maxaa diiday marka in yaroo dhalinyar ah oo isbaheysatay oo weliba wax fahansan in intay liveka lasoo koraan kuwan oo kale caadaqaatayaasha oo Xuseen Oji ugu horeeyo in wax la fahansiiyo oo la dhaho: "Warniyo, dhalinyarta waxaad ku wadaan waddo qaldan, saad u wadaana ma saxsano, ee dhalinyarta sidaan inaad ka daysaan amay ku wanaagsan tahay," xitaa in yani loo sheego inay aada wanaagsan. Balse dadkii waxaa ku wada jirto qaar baqdin, qaar waxaa ku wada jirto ma aqaane mashilmaad baa la siiyo, yani naga aamusaa la yidhi. Adiga waxay ku tusinaysaa siyaasiyiinta maarata qaar soo iskama aamusiyo, sidii oo kale macnaha inay dhalinyarta qaar ay maanta oo weliba intay wax inay hadlaan loo baahna inay afka wada qabsadeen sheekadan dhadhexaadanka aanaha igelina camal sheeka ah, saaqa aanaha igelina camal sheeka ah, inay dhalinyarta o dhan ay ku dhex jiraan. Bal horta waxaan leeyahay Isti aad buu wanaagsan yahay, waana nin u baahan in dhalinyarta yani inta maanta TikToka caanka ka ah iyo weliba inta YouTube laftigeed ku jirto in maanta ay soo istaagaan ay dhahaan: "Warniyow, dhalinyarta afkaarahan qaldan ee ay keensadeen Daahir Calasow wuxuu hagaajisay maxkamad, maxkamad kale waxaad hagaajisaan oo qabiilka iyo quranka dadka looga dhex saarayo, oo weliba qofkii yani meeshaas la keeno brainwasher dadka ah macnaha oo qalbigooda la dhaqay, in intaa keentaan aad yani waxaa weye aan ka dhaadhicino, warniyow saan waa qaldan tahay, saanaa saxan camal ah inaan ka dhaadhicino." Balse muuqaalaad noo soo duduubaysaan qabiilka wax waa qabiil. War qabiilka la imaada creativity ah in yani Daahir Cali mid uu samaysto kale ah intaad la timaadaan iyo Xuseen OG aad naga dhaadhicisaan, waxaa weeye warne wax waa qaldan yahay ee macnaha saanna waa saxan tahay, saan u hogaansama, saan qaldan iska dhaaf inaan dhahdaan. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaan noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, ugu soo biiri haddii aad cusub tahay. Haddii aad hor noo joogtan, aad baad u mahadsantahay. Muuqaalka midka xigo intaan ku waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.